Waxaa jira arrin aan la dafri karaynin. Institutionka dowlad kasta markay imanaysa meesha xilliga doorashada ay ku jirto, ganacsatadu door weyn bay ku leeyihiin. Waxay door weyn ugu leeyihiin qofkii xafiiska u ordaya ama xafiiska u taagnaa, ama baarlamaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaadee, waxay doonayaan inay influence ku yeeshaan ama ay soo gacan qabtaan. Marka mar walba xeerarkii dalka ama kala xadeyn ahaato ama hay-adaha kale garsoor ka ahaatee, mar walba waxaa dhibano loo yahay oo xeerarku ay dhibano u yihiin nin ganacsada ah. Waxa weeyaan ganacsadihii wuxuu qofkii musharaxa ahaa waxaa la taageerayaa markii uu doorashadii salaanka soo fulayo. Marka nin salaankii lasoo saaray oo at least weliba deyn lagu leeyahayna, way adkaanaysaa si loo kantaroolo dee ganacsiga. Habkan imika ganacsatadeenu u ganacsadaan ama ganacsigoodu yahay waa iska drug dealerism, waxba kama duwana maafiyada ku ganacsata drugska ka ganacsata kama duwan. Waayo qofka islaamka ay waxa weeyaan, qofka islaamka waxa weeyaan isagu waxa weeyaan waa islaamku waa hogaansanaante. Marka waxaa lagu ganacsigu axkaam buu leeyahay, waxaana lagu yiri waxaasina waa ganacsiga noocaasina waa xalaal, noocaas dad shaqaysatana waa xaaraanta. Ribaa jirta. Ribada waxa weeyaan waxa la Ilaahay wuxuu leeyahay waanu idin xalaalaynay ganacsigii, ribadu laakiin de waa xaaraan. Marka qofka islaamka waxa weeyaan axkaam baa jirta ganacsigii loo eegayo. Haddii laakiin axkaamtii ay ka baxdo, waxba kama duwana drugs. Wuxuu baan ku ogahay waxaa jirtay ganacsatadu imika Tawfiiq ee beri dhaweytoole waxaa dhacay in dowladdana dhinaca yara saarto oo tidhi ganacsatada adigu dhinaca tidhi ganacsato idinku gaadiidkiina qayb rarka siiya Tawfiiq. Ganacsatadu waa kuwii qayliye ka hadlay ee yidhi, waa kuwii shir jiraad qabtay. Waxaa kaloo iyadoo jirta qolo yaroo iyaduna la yidhahdo Sofa oo gacan saar la leh ganacsatada waaweyn oo dee xildhibaano iyo niman noocaas u badnaa u badan yihiin oo ku jiraan oo ayagu mar walba qoladan kusii xidhan. Marka waxa weeyaan ama xildhibaan ahaw ama shakhsi caadi ahaw, cid ka sarreysa ma jirto xeerka kala xadaynta ganacsiga inay la fuliyaa bay ahayd oo la yidhaahdo adigu ganacsade Berbere markaad raashinka keento, Berbere markaad raashinka keento adigu ma sii qaybinaysid, gobollada ma geynaysid, halkaa Berberaad keenaysaa, muwaadin kalaa sii qaybinaya. Eeg iminka muwaadinkii Hindiya bariiska ka keen raashinka ka keenayay dekadii Berberuu uu keenaya, dekadii Berberuu keenaya, baabuurtii lagu qaaday isagaa leh, bakhaarkii la dhigaya isagaa leh, wixii baa isagaa isla wada leh. Marka waxa waxay ahayd in la yidhahdo adigu markaad muwaadin aad alaabta keentay dekada Berbera, bartaa ku wareeg, halkaasaad ku wareejinaysaa, muwaadiniinta kalea kala wareegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waraysiga aanu la yeelan doono aqoon-yahan Mahdi Xuseen Saleebaan oo ku magac dheer Mahdi Caseyr, kaasaan ka wareysan doono kala xadaynta ganacsiga. Ugu horreyn soo dhowow Mahdi Xuseen Saleebaan. Xagee baa la odhan karaa uu ka biloomay ganacsigu dhanka xagee baa la odhan karaa ama goormaa la odhan karaa uu ganacsigu biloomay doorkii islaamka waqti ahaan?
Cabdixakiin oo aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad baan u dhowahay. Islaam ahaan hortay ganacsigu wuxuu bilaabmay waqtigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay usoo haajireen Madiina. Markuu nebigu joogay qur-aanka sidiisaba badhna wuxuu ahaa Madiino Maka kusoo degay, badhna Madiino kusoo degay qur-aanka markaad eegto. Nebi Maxamed markuu Maka joogay qur-aanka soo degay wuxuu ahaa mujtamac baa la dhisayay, iimaaniyaadka bulshaa la dhisay, mujtamac baa la dhisayay oo 360 sano ayuu Nebi Maxamed ugu yimi Maka. Marka bulshaa la dhisayay marka waqtigaas. Waqtigii dambe ee asxaabtu iyo rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh soo haajireen Madiina ayaa waxaa bilaabmay qur-aankii ka hadlayay axkaamta ganacsiga iyo dadkuna wax kala iibsadaan. Marka waqtiyadaasuu ganacsigu islaamku soo bilaabmay. Innaga taariikh ahaan dee ganacsigu wuxuu jiray muddooyinka badan buu jiray Soomaalida dhexdeeda oo dadku ay ganacsigaas shaqaynayey. Oo ganacsigeenu markii dambe wuxuu inaga kusoo bilaabmay inaynu Carabta wax isweydaarsano, xeebaha ay iman jireen iyo dadka Afrikaanka sideedaba wax isweydaarsan jireen. Waqtigaa lacag ma jirin, laakiin waxbay isdaafsan jireen. Iyaguna waxayna siin jireen dharka iyo waxyaabaha maacuunka aynu xidhanno, innaguna waxaynu siin jirnay waxyaabaha naturalka ee sida fool maroodiga iyo waxaas hargaha iyo waxaas aynu ka iibin jirnay. Adigu ganacsigu waqtiyadaas ilaa maanta saasuu ganacsigu isdaba socday.
Inta badan waxay maqanaa kala xadaynta ganacsiga. Bal ugu horeyn inagoo dul istaagaynaa, waa maxay kala xadaynta ganacsigu?
Marka la leeyahay kala xadeynta ganacsigu, waxa weeyaan waa qofka oo liisan loo siinayo inuu noqdo qof oo liisan loo siinayo inuu noqdo ama wax dhoofiye ama soo dejiye ama jumladle ama tafaariiqle. Xeerka kala xadeynta ganacsigu ee 1998 xariijin 2021-kii madaxweyne Muuse Biixi uu ku soo saaray digreeto madaxweyne, si afartaa qaybood buu sheegaya. Waxa weeyaan waa inuu qofku yahay dhoofiye, uu export yahay, uu wadankii wax ka dhoofinaya, ama waa import yahay oo alaabtii soo dejinaya. Qofku wuxuu noqon karaa inuu yahay wholesaler oo dabadda ka keeni kara alaabtii uu wadanka keenayo. Qofka kale uu noqonaya retailers oo alaabtii isagoo si tafaariiq. Marka afartaa qaybood unbu ay noqonaya kala xadaynta ganacsigu. Ta kale meesha ku jirta waxa weeyaan qof kasta oo muwaadina waxaa la siinaya hal liisan. Iminka ganacsateenu qofkiiba wuxuu sitaa 20 liisan. Bariiska isagaa keenaya, baastada isagaa keenaya, dharkii isagaa keenaya, caanihii isagaa keenaya. Qof walba wuxuu sitaa 20 liisan. Marka waxay ahayd xeerka kala xadaynta ganacsigu wuxuu sheegayaa qof walba in la siiyo hal liisan uu keeni karo hal item. Adigu dharkaa waxaad keenaysaa category-ga noocaasa, shaar baad keenaysaa bes, wax kale ma keeni kartid. Saasaa la kala xadaynta ganacsiga.
Maxaa u sababa in sidaad sheegtayba qofaa jira ama shirkadaa jira intaasoo liisan haysta? Bal maxaa u sababa in intaasoo liisan ay qaataan, dadkana ay janaysada qaar u baneyn waayaan, maadaama haddii tusaale ahaan oo kale hadday meel fiican ay ganacsigu kasoo biloobaan, inta kalena inay dadka u baneeyaan miyaan ahayn?
Horta institutionskeena dowladeeme iyo waxaa kala koray iyo ganacsatada. Wasaaradda ganacsiga ee la doonayay inay xeerkan kala xadaynta ganacsiga ee la soo saaray inay involved ay dhaqan geliso oo lagu shaqeeyo ayaa waxaa ka hor koray institutionskii privateka ahaa ee ganacsatadiiba ayaa ka awood badan. Marka taasi waxay keenaysaa, waxaa sabab u ah in uu xeerkii aan la dhaqan gelin unbaa keenaysa in ay qof walba uu de wuxuu doona iska keeno. Xeerkii baan adkayn, sharcigii baan adkayn. Sharcigu, xeerkan lasoo saaray kala xadeynta ganacsigu de maaha documents in meel la dhiga maaha. Markii la soo baaskariyey madax ugu dambeeyey madaxweynuhu jarjaradu sharcigaa soo maray, madaxweynaha uu yimi, madaxweynuhu digreeto madaxweynuhu soo saaray. Waxay ahayd in hay'adaha sharciga u leh ee awoodda u leh inay la fuliyaa bay ahayd, oo la yidhaahdo adigu ganacsade Berbere markaad raashinka keento, Berbere markaad raashinka keento, adigu ma sii qaybinaysid, gobollada ma geynaysid, halkaa Berberaad keenaysaa, muwaadin kalaa sii qaybinaya. Eeg, iminka muwaadinkii Hindiya bariiska ka keen raashinka ka keenayay dekadii Berberuu uu keenaya, dekadii Berberuu keenaya, baabuurtii lagu qaaday isagaa leh, bakhaarkii la dhigaya isagaa leh, wixii baa isagaa isla wada leh. Marka waxa weeye waxay ahayd in la yidhahdo adigu markaad muwaadin aad alaabta keentay dekada Berbera, bartaa ku wareeg, halkaasaad ku wareejinaysaa, muwaadiniinta kalea kala wareegaya. Marka intaas
Sidaad sheegtay, waxaa kala koray ganacsatadii iyo dadkii xukumayay. Hab noocyaa la odhan karo la isku soo gaarsiin karaa si ay u wada socdaan ama u wada jaan qaadaan?
Waa sharcigan lasoo saaray, xeerka kala xadeynta ganacsiga ee la sameeyey, kaasoo lagu dhaqo oo lagu maamulo ayuunbaa lagu joojin karaa ama lagu ilaalin karaa ganacsatada inaana qof walba wuxuu doono iska samayn.
Way inta badan ganacsatadu qeyb bay ka yihiin siyaasadda. Bal maxaa la odhan karaa door intee leeg bay ku leeyihiin ganacsatadu siyaasadda?
Horta habkan imika ganacsatadeenu u ganacsadaan ama ganacsigoodu yahay waa iska drug dealerism, waxba kama duwana maafiyada ku ganacsata drugska ka ganacsata, waxba kama duwana. Waayo qofka islaamka ay waxa weeyaan, qofka islaamka waxa weeyaan isagu waxa weeyaan waa islaamku waa hogaansanaante. Marka waxaa lagu ganacsigu axkaam buu leeyahay, waxaana lagu yiri waxaasina waa ganacsiga noocaasina waa xalaal, noocaas dad shaqaysatana waa xaaraanta. Ribaa jirta. Ribada waxa weeyaan waxa la Ilaahay wuxuu leeyahay waanu idin xalaalaynay ganacsigii, ribadu laakiin de waa xaaraan. Marka qofka islaamka waxa weeyaan axkaam baa jirta ganacsigii loo eegayo. Haddii laakiin axkaamtii ay ka baxdo, waxba kama duwana drugs.
Sidaan ogeyn, muddooyinkii u dambeeyey shirkadda Tawfiiq ee
Iskaashatada.
Muddooyinkii u dambeeyey shirkadda iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq waxaa soo noqnoqonaysay in ay marar badan isdacweeyeen, marar badan isqabsadeen.
Bal maxaa la odhan karaa ama muxuu salku ku hayaa isqabsigooda faraha badana soo noqnoqonaya mar kastaba?
Cabdixakiinow, wax kale maaha, waa xeerka kala xadaynta ganacsigu bay isku hayaan. Muwaadinkan qoladan iskaashatada Tawfiiq waa muwaadiniin wadanka u dhasho de xaq u leh, sida ganacsadahubu xaq u leeyahay inuu ka ganacsado, ayaguna xaq u leeyahay inay de dheef iyo ay wax helaan dee. Ninkii ganacsadaha markuu dhahaa anigu raashinkii anaa keenay, gaadhigaygana ku qaadaya, waa meesha iska qaban lahay nimankani. Iyagu dee gaadhigii ninkii ninkan iskaashatadani waa gaadiley isu tagto, nin walba gaadhigiisu keensada meesha. Waxaanu soo shaqo tago yaa rasaaq yaa fataax buu leeyahay, wuxuu doonaya wuxuu dekadii Berbera ka qaado dee goboladii gaadhsiyo, gaadhiga dib kusoo shaqo tagay. Marka ninkii ganacsadaha markuu dhahdo anigaa raashinkii Hindiya ka keenaya, gaadhigaygana ku qaadaya, waxa meesha ku dhiban oo mar walba qatan waxa weeyaan oo ku dhibaatayso dhibaatadu haysataa waa dadkii muwaadiniinta ahaa baabuur gaadiidka ahaa, gaadiidka lahaa ee Tawfiiq. Marka waxa weeyaan waxunbay hoos imanaysaa uun xeerka kala xadeynta ganacsiga oo sidiisa lagu dhaqmo. Qofka muwaadinka ee ganacsadaha ee Hindiya raashinka ka keenaya ama China ka keenaya alaabta in la yidhaahdo dekada Berberaad ku wareejinaysaa, muwaadiniinta kale ku wareeji, markaasay muwaadiniinta kale la shaqaynayaan.
Way, sidaan ogeyn dhowaan waxaa la sheegayay in shirkad gaar loo leeyahay ay la wareegtay shirkaddii iskaashatay Tawfiiq. Bal haddiiba ay la wareegto, maxaa la odhan karaa way ka bedeleysaa?
Wallahi anigu horta Cabdixakiin warkaa mahay, laakiin wuxuu baan ku ogahay waxaa jirtay ganacsatadu imika Tawfiiq ee beri dhaweytoole waxaa dhacay in dowladdana dhinaca yara saarto oo tidhi ganacsatada adigu dhinaca tidhi ganacsato idinku gaadiidkiina qayb rarka siiya Tawfiiq. Ganacsatadu waa kuwii qayliye ka hadlay ee yidhi, waa kuwii shir jiraad qabtay. Waxaa kaloo iyadoo jirta qolo yaroo iyaduna la yidhahdo Sofa oo gacan saar la leh ganacsatada waaweyn oo dee xildhibaano iyo niman noocaas u badnaa u badan yihiin oo ku jiraan oo ayagu mar walba qoladan kusii xidhan. Marka waxa weeyaan ama xildhibaan ahaw ama shakhsi caadi ahaw, cid ka sarreysa ma jirto xeerka kala xadaynta ganacsiga. Dowladdaana u dhexa, dowladdaana la doonayaa inay xeerkan dhaqan geliso dadka iyadaa u dhexa oo muwaadinkan ganacsadaha iyo ninkan kale ee isaguna ganacsadaha gaadiid kale dowladda u dhexaysa. Xeerkan oo la dabaqo oo lagu shaqeeyo iyuunbaa lagu dhammayn karaa arrintan soo noqotay cabashada dadweynaha, waayo waa muwaadiniinta.
Way, door noocee ku leedahay dowladnimadu bal ganacsiga adiga ahaan?
Cabdixakiin, oo dowladdu waxa weeyaan dowladnimadu doorka dowladdu ku leedahay ganacsiga waxa weeyaan ugu horreyn waxa weeyaan in xeerarkii dee ganacsiga oo kaa kala xadaynta ugu horeeyo in la fuliyo dee. Dowladnimadu waxa weeyaan dee waa dowladnimadu waxa dadka iyo kala haya iyo dadka waxa dad kala haya dee. Dowladnimadu waa waxa dadka kala haya dee. Muwaadinkan cabanaya wuu heli karayaa inuu waddada intuu istaago dee ninkan ganacsadaha gaadhigiisa aftubo, soo maha? Laakiin wuxuu og yahay wuu ilaalinaya waa nidaamka dowladnimo iyo nabadgelyada iyo wanaagga dowladnimada aynu samaysanay, soo maha? Marka waxa weeyaan dowladdu doorka ay ku leedahay waxa weeyaan ganacsiga waxa weeyaan in la dhaqangeliyo xeerka kala xadeynta ganacsiga oo sidiisa loogu dhaqmo, markaasay dowladnimadu shaqaynaysa, wax taraysaa.
Inta badan waxaan ognahay dowladda dhexe iyo dowladda hooseba waxay bixiyaan laba liisan. Bal maxaa la odhan karaa labadan liisan iyagoo aan fahamka badan ka qabin, labadan liisan maxay kala yihiin?
Horta Cabdixakiinow, horta arrintan wax ogaal baanu hayo dee waxaan ahaan jiray madaxa liisamada 26-ka Juun sanadadii 2016-kii, 2019. Marka su-aasha ugu badan ee dadka muwaadiniinta na weydiinaya waxa weeye, dowladda hoosena liisan baad naga qaadaysaan, dowladda dhexena liisan baad naga qaadaa. Qofkii marka muwaadinka ahaa ee dukaanka haystay markaas laba liisan la weydiiyo, markaa sanadkii laba liisan la weydiiyo, de waxay ku yar noqonaysaa culays. Marka dee waxaa la doonaya in la iswaafajiyo xeerarkan sheegaya liisamada, xeerka dee kala xadeynta liisamada, in la iswaafajiyo labadan liisan waxay noqonayaan dee. Oo haddii dee dowladda hoose ay liisan qaado, haddii dowladda dhexe liisan, dowladda dhexe baan u aqaanaa liisan, dowladda hoose ma garanayo liisanka meesha ka keenay. Laakiin de waa in la iswaafajiyo muwaadinka saare muwaadiniinta culays ugu noqon, waa in la iswaafajiyo labadan liisan waxay yihiin.
Way, ugu dambeyntii inagoo ku jirnay guntigii ganaanadkii waraysigeena ku saabsan kala xadaynta ganacsigu, bal xalku muxuu noqonayaa? Maxaa xal u noqon karta kala xadaynta ganacsiga?
Horta Cabdixakiinow, imika ganacsigeenu waa iska nooc fawdaa.
Ganacsaduhuna haddii aanu allana ka baqayn, institution dowladeed oo adagoo la xisaabtamaysa ana aanay jirin, waa dhibaatada maalin walba dee muwaadiniinta haysata. Wasaarad ganacsi baa jirta, wasiir baa jira, anugu ma garanayo dee waxay u magacaaban yihiin ama dee ay ka shaqeeyaan. Wasaaradda ku shaqada leh ganacsiga waxaa la doonaya inay doorkeeda qaadato oo muwaadiniintan maalin walba cabanaya Tawfiiq ila iminka dhowr iyo 10 sano dhowdhow bay nimankan cabanayaan moogta. In hoos loo eego muwaadinkan cabanaya maaha un de muwaadinka in qof muwaadiniintu inay kala fadilaadaan maaha de oo muwaadinka cid sharciga ka sarreysa ma jirto. Muwaadinka ganacsadaha iyo muwaadinka kale inay kala fadilaadaan maaha de oo markaa institutionku dhinac saaro, institutionsku inuu dhinaca saaro maaha muwaadinkii de ganacsadaha. Waa in muwaadinkan kale ee muwaadinka kale ee isaguna cabanaya arrinkiisa hoos loo eego. Mid kalea jirta, Cabdixakiinow, waxaa jira arrin aan la dafri karaynin. Institutionka dowlad kasta markay imanaysa meesha xilliga doorashada ay ku jirto, ganacsatadu door weyn bay ku leeyihiin. Waxay door weyn ugu leeyihiin qofkii xafiiska u ordaya ama xafiiska u taagnaa, ama baarlamaan ha ahaade ama madaxweyne ha ahaadee, waxay doonayaan inay influence ku yeeshaan ama ay soo gacan qabtaan. Marka mar walba xeerarkii dalka ama kala xadeyn ahaato ama hay'adaha kale garsoor ka ahaatee, mar walba waxaa dhibano loo yahay oo xeerarku ay dhibano u yihiin nin ganacsadaa ah. Waxa weeyaan ganacsadihii wuxuu qofkii musharaxa ahaa waxaa la taageerayaa markii uu doorashadii salaanka soo fulayo. Marka nin salaankii la soo saaray oo at least weliba deyn lagu leeyahayna way adkaanaysaa si loo kantaroolo dee ganacsiga hadhowtiro ama muwaadiniinta loogu ilaaliyo.
Xalku muxuu noqonaya? Xalku anaga kusoo dhawaanayna.
Halka waxaan u arkaa dee in wasaaradda ganacsigu shaqeyso, xeerkana laga shaqeysiyo.
Hab noocee u shaqeyso?
Waa in xeerka laga shaqeysiyo. Xeer marka lasoo saaro, madaxweynuhu digreeto madaxweyne kusoo saaro, hay'adaha ku shaqala involvedka waa inay howlgeliyaan dee. Marka sharci lasoo saaro waa in la howlgeliyo oo la yidhaahdo waa inuu dhaqangal noqdo dee xeerkii oo lagu shaqeeyo. La yidhaahdo adigu waa in la yidhaahdaa wasaaradda ganacsigu waa inay ku kaantarooshaa wixii dow lasoo saaray, xeerkii lasoo saaray waa inay ka shaqaysiisaa oo la yidhaahdaa adigu muwaadin waxaad keenaysaa keliya ta bariiska, adiguna muwaadin waxaad keenaysaa ganacsadee waxaad keenaysaa daqiiqdoo keliyata, adiguna muwaadin waxaad keenaysaa sokortoo keliyata, adiguna waxaad keenaysaa dharka kategoriga noocaasa, shaadharku baad keenaysaa dee.
Sidaad sheegtay waxaa Haddiiba arrinkaas
Laguna kaanto, laguna monitor gareeyo, lagu dabagalo oo laga shaqaysiiyo wixii aanay noqon inta la bilaaba in laga taga dee.
Haddii bay dhici weydo arrinkaas aad sheegtay in lagu muratagalayo, ay sidii hore ay sii ahaato, muxuu noqonaysaa taasna?
Dowladnimo ma jiraysa markaa. Ninka muwaadinkan cabanaya maalin walba aan anigu dhageystay shirkad iskaashatada Tawfiiqa maalin walba cabanaya, le dowladda u cabanaya, le madaxweyne la soo gaadhiyo, wasiir la soo gaadhi. Haddii arrintiisa wax laga qaban waayo, waxaa la sugaa inuu wadada galo dee hadhow tolo baabuurta duuyo, soo maaha? Waa intaas la sugaya.
Haatan waxay noo soo ilaaday waraysigii kooban ee nala yeelanay aqoon-yahanada Xuseen Saleebaan Mahdi Casayr oon wax ka weydiinay kala xadaynta ganacsigu doorka uu ku leeyahay siyaasadda iyo ganacsiga iyo dowladnimadaba. Haatan waxaan soo gaadhnay guntigii gabagabadii. Waxaan leenahay ismaqaarag dambe xiisa badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.